أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا لله راجعون. Walaalayaal, meesha waxaan ka tacsiyeynahayaa gabadha yarta ah ee saqiirka ah, Sihaam Siciid, ee magaalada Jigjiga duleedkeeda meedkeedii lasoo dhigay daraata, maalin dhoweetana la waayey. Ayaan halkan waxaan ka xumahay xasuuqa iyo dilkaas arxandarrada ah ee kaga timid sharka shayaadiinta ayaan halkan ka soo gudbinayaa. Intaa kadib, waan ka xumahay dhibaatadaa ku dhacday gabadhaasi. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka iyo dhagarta madhammaatada ah ee gumaysiga madooba Itoobiya ku hayo ummaddaas Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadan iyo gumaysiga ku hoos jirta. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan in yar aan soo dhiibto cod yar oo kooban oo xidhiidh la leh dhacdadaas. Koo waa marka koowaade, arrintan si caalaminimo ah, gumaysiga madooba Itoobiya ma jireen haddii ay uusan haysanin taageerada beesha caalamka ay siinaysa ee dowladnimada ay Itoobiya u aqoonsan tahay. Haddii aysan jirin, gumaysigu mu uusan culayskan madhammaatada ah ummadda ku hayeen. Sidaa awgeed, arrintan gabadha ku dhacday waa mid caalami ah oo beesha caalamku waa in ay lahaadaan dareenkeeda, gumaysiga madooba Itoobiyana culays ay ku saaraan dhacdadaas iyo masiibada. Kollaba adduunyada waxay noqotay wax la yidhaahdo village yay noqotay. Hal village bay adduunyada ku wada jiraan globally. Sidaas awgeed waa laga dheragsan yahay dhacdadan maanta oo beesha caalamku way. Sidaa awgeed waa inay beesha caalamku gumaysiga Itoobiya ku cunaqabataysaa. Taas waa qodobka caalamiga. Arrinta gumaysiga madooba Itoobiya, waxaad ku dhaqaaqday ood samaysay saddexdii arrimood ee culayska ahayd ummaddan ku haysay, saddexdaasoo ahaa argagixii, naxdintii iyo cabsidii madhammaatadaeed ummaddaa ku haysay mid ka mid ahaa, xanuunkii aad ku haysay, iyo tii ahayd dhimashada ee dadkaasi ay gaajada iyo silaca ula dhimanayeen, oo aynu kala hore sheegayna inay hooyooyinka dhiig la'aan ay u dhimanayaan. Arrintaas marka gumaysiga madow waxaad samaysay hawlahaad qabsan jirtay mid ka mid ahaa unbaad qabsatay. Arrinta kale waxaan u soo gudbinayaa wakiilada gumaysiga. Fiiriya, is ogaada, falkan gabadhan ku dhacaya waxay ka turjumaysaa, waxaa si toosa la idiin tusinaya inaad tihiin wakiillo gumaysi u adeega oo idaan waxbaba ka qaban karin arrimaha ku dhacahaya shacabkaas ee gabadhani ka mid tahay. Inta haddaan ka gudbo, kow, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeeya, shacabka waxgaradkiisa, labeenta waxgaradka, hooyooyinka, dhallinyarada, arrinta noocan oo kale ah waa inaan laga aamusin. Waa inaad kacdaan, waa inaad bannaan baxdaan, waa inaad dareenkiinna soo muujisaan. Waa arrin murugo leh, ciqaab baa imanaysa haddaydaan ka hadlin. Waxaa la yidhi markii culayska gaaladu ku saarto, saddex arrimood baa kula gudboon. Kow, haddaad awoodi kartid iska celi ood gacan qaadi kartid ood awood u leedahay. Haddii aadan awoodi karin, ka hadal oo dareenkaaga muuji oo hadal. Haddii aadan hadli karin, ka aamus. Arrinta noocana waxaan dhihi karaa cid kaste oo ummadda Soomaalida meel kasta ku nool dhacdadan way ka dheragsan tahay. Marka waa in laga hadlaa oo la dhawaaqaa. Maxaa soo hadhay? Waayahan waxaa jira ajendayaal ugub ah oo socda. Ajendayaasha ugubka waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo saynsigu su'aal markii la iska weydiiyo, ma harmful ba mise waa useful?
Arrintan aan saynsiga leeyahay waxaan ka wadaa, waxaa jirta dadkii bini'aadanka ahaa geeriday ka cararayaan, xanuunnaa soo kordhay, cudurraa jira. Inta badan waxaynu maqalnaa xogo xidhiidh la leh dad bini'aadan ah ayaa waxay aaminsan yihiin xanuunada haya inay dhiigga ku caafimaadayaan, inay haddii ay beerka cunaan ku caafimaadahayaan. Sida awgeed meelaha laga nugul yahay markaa beer ruux gaboobay la cuni mahayo, dhiig ruux gaboobayna la cuni mahayo. Ubadka soo korayee shabaabka ah ayaa xubnahooda iyo dhiiggooda laga faa'iidaysanaya. Marka aan dib ugu noqdee maadada aan leeyahay saynsiga, xilliyadan waxaa jira inuu qofka xanuunsada ee keliyaha laga hayo inay keliyaha laga saaro, inay dhakhaatiirtu keliyaha ka beddesho. Waayo qof bini aadana marka arrinta noocaasa ee dhaqan gasho, waxaa iman inay qof nool yaa la qasho, in la xado. Sida maaragtay waxaa jirta adduunyada waxaa la dhihi jiray burcadbadeed, waxaa jira la dhihi jiray waxa la yidhaahdo arrimo fara badan oo noocaasa ayaa jira. Sida awgeed waxaan aanu aaminsanahay maadada saynsiga sida maaragtay uu u samaynayo nuclearka ee uu laba af leeyahay, shay kasta oo wanaagsan dhinaca kalena khasaaru leeyahay, ayaa waxaan aaminsanahay arrintaasi xidhiidh bay la leedahay. Marka waayahan maadaama ummaddii Soomaaliyeed ay daciiftay, meelaha lagu xisaabtamahayo ee laga ugaadhsanayo weeye. Hadda tusaalahaan haddaan soo qaadanno shacabkii Etoobiya ee tirada fara badnaa, buurihii buu ka soo dhaadhacay, Soomaali buu saa u taraaraxahayaa. Arrimaha noocaasana marka meeshii baylahda ah ayuu ka noolaanaya. Arrintaana waa arrinta ahee waxyaabaha adduunyada ku soo kordhay. Walaalayaal, aan soo ururiyo meeshan. Ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeeya, waxaa la yidhi habeen walba xabbaa uur leh. Shalay bay ahayd wixii dhacaya, daraatay ahayd. Xildhibaanadii iyo gabdhihii Soomaaliyeed baa yaa eerboorrada xabad lagu ridayo oo askarta Etoobiya ay dilaysa, wax ka hadlayna uusan jirin. Arrintan marka hadday sii socoto, waxaa sii tarmi damaaciga iyo rabitaanka gumaysiga, dhagartuna way sii badanaysaa. Baarlamaanka sharkiga gumaysiguna danuhu lahaa buu gaadhayaa. Sidaa oga ha laga dhiidhiyo. Waan dheereeyey. Waxaan ka xumahay oon aad iyo aad uga xumahay oon tacsi u dirhayaa qoyska ay ka dhimatay gabadha ayaree saqiirka. Haddaan bini aadanka soo qaadno, waxaan u qaybin karnaa carruur, dhallinyaro iyo dad waayeelahoo gaboobay. Geeridu waxay ku fiican tahay baa la yidhi geeljire iyo nim aadan aqoonin. Waxaan ka hadlahayaa waxaa kaga habboon ubad soo korahayo oo mustaqbalkii berri ah. Waxaaba dhaami lahaa kuwa dhimanaya kuwa waaweyn inay dhintaan. Inta badan ruuxba ruuxa uu maaragtay cimrigii, inkastoo malakumoodkii saacadda la dhimanayo geerida loo siman yahay oo ruux walbaba saacad uu qoran yahay dhiman doono, laakiin inta badan saqiirka iyo ubadka soo jiraya waa kuwii jiilka generationkii ummadda wax u qaban lahaa. Aad baan uga xumahay. Walaalayaal, taxanaha la socda, dareenkiina soo muujiya, ha laga dhawaaqa arrinta noocaasa. Waa geerida iyo dhimashada ku dhacday gabadhaa yare ee saqiirka ah. Waanu Dhagax Madooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.